Angelina soo qabo. Anjali, Anjali.
Angelina, soo dhowow, Mrs Anja.
Ah, gabadha.
Wiilka hoosuu joogaa, soo qabo wiilkii xalay.
Aa, iikaaga marka yarkii gacanta soo taaga, baraada soo qabso, magaciisa soo qabso. Khaliiji bino moha waa u diray, gacanaa u diray Khaliiji.
Maa Khaalida soo qabsadaan.
Ayaan sugeynaa marka inta wax soo dhamaysanayo miya.
Xasanow, horta caabes horta wiilka soo baroorinaya xataa si oo caadi ma ahayn.
Sheekadan waxaa la rabay, maaragtay, lacag in lagu cuno, walaal, ma fahanta?
Oo dowlad caabees camal ah.
Dowladdana lacagaa looga cunayaa, sida hadda laba gabdhood oo maaragtay oo la dhaho Laascaanoodaa lagu kufsaday, askar baa kufsatay, dowladii baa kan, waa been.
Horta ma arkaysay ninka cunka oo baastarka muxuu ahaa oo magaciisa ma naqaane oo dhahay naal baakari ugu shabinin caabees caadi ah.
Maya, lacagaa lagu cuni rabaa, lacag walaal, maaha maaragtay.
Ah, fadeexo camal.
Lacag baa lagu cuni rabaa marka si ay kusoo hadlaan dowladda oo waqooyi bari ay dhahaan waxbaan dhiibaynaa, naga daaya, saas baa la rabaa, xoogaa lacag ah.
Ah, Xasan, wiilka la hadal.
Khaliiji, ma joogtaa walaal?
Aabbo, waa joogaa.
Walaal, iiga waran xaaladaada, iiga waran, maxaa ku baraysa saake?
Oo maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqaan ku bariyay, ma garatay?
Maasha Allah.
Gabadhii xalay cagta ugu qornaydna lacagta ii soo dirtay waa soo gaartay, ma garatay?
Maasha Allah, Ilaahay macnaha
Anjali waa Anjali.
Ha, Anjali.
5 saac iyo bar baan u diray lacagta.
Haa, waa ii soo dirtay.
Haye.
Si wanaagsan bay iisu dirtay. Haddeer korontadii baan rabaa inaan soo xirto. Waa la hadlay.
Khaliilow, lacagta anaa horta kuu soo diray, ma fahamti? Gabadhaana
Haa, gabadha cagta ugu qorantay waa garanayaa.
Aa, qaran anigaa kuu soo qoray, anaa kuu soo diray. Gabadhaana waxa waaye waa khasrajigayga, waa Soomaaliya ii fadhidaa. Marka anigu rabo inaan qof u diro, waxaan ku yidhaahdaa qofkaas lambarkaas iyada Soomaaliya ii joogtay, ninkaa isku fudud.
Aad iyo aad.
Marka walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas halka qolkii aan mataqaana qolkan barakeysan baa ma isku baranay. Waa kaas wiilkaana u duceen qolkiisa madaxiisaad ku heshay qolkan maaragtay aan kaninkaa.
Maya, ducada waxa waaye adigaa ducada mudan, maasha Allah.
Ma hanoo wada duceeyo Xasan ducadu. Anba ma Anba ma baran lahayn haddii adi qolkaaga ahayn.
Ducee walaalaha inaad u ducee.
May yarka dhalinyarta waa yar fiican oo Soomaaliyeed runtii. Isagana waxaa ugu ducaynayaa in Ilaahay wax khayr la siiyo, idinkana sidoo kale meel fiican baa iga soo baxdeen. Waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay wax khayr leh idin siiyo wanaagsan.
Hayo walaal, aamin.
Awlaadda Allah u xifdiyo, qiimo awlaadda Allah kuu xifdiyo, xoolaha Allah kuu barakeeyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Dee waa waxaad samaysay wax fiican, Ilaahay wax aad ku farxda Allah kugu bedelo walaal, ma fahamti? Annagana waa kuu duceynaa. Allah ku fududeeyo, sidaad jeceshaana Allah ku sahlo.
Saa iga farsisay, Ilaahay adna kaaga farsiyo dhammaantiin.
Aamin walaalo. Marka hawshaada qabsan kartaa, iska sii degan kartaa.
Haye walaal, haye.
Meeshay joogto waa lagu farxaa, waa lagu faa'iidaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Xasan, marka barnaamijkaan toos u galna, Bushra waa ku salaamay saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Meeshaan fiiri sheekadan marka aniga aan kasii dhacayaa, hawshaana rabaa inaan ka dabageeyo.
Adigan carabka iska
Haa, odaygu waa iska degiye. Xalay qolkii Khaalid Mulla ayaa waxaa imaaday walaalayaal ninkii ay sheeg ee macnaha garyaqaan. Garyaqaanna waa maanta wax walba uu ogyahay. Wiilashii maalmahan la waday oo wax la faafinayay oo wax la dhahay waxbaa la yeelay oo kareey wax siyaasad ku jirto, lacag baadaa la rabay. Adeerkood oo soo korsada oo xildhibaan ah ayay waxay damceen in ay ku furaan tashwiish, lacagna uga qaataan. Marka sheekadii waa laga daba tegey. Xalaa ugu yimaaday Khaalid Mulla. Khaalid Mulla aa wareystay iyo marka warbixintii aan rabaa inaan ka dabageeyo wixii meeshaan joogay. Waxaa arrintan abaabulaya Cabdullaahi Diifle iyo nin la dhaho Amoore. Cabdullaahi Diifle maalmahan wuxuu bilaabay inuu baado macnaha dadka oo abgaarka oo xildhibaanada.
Ayuu ka bilaabay Facebooka, maalinba nin ayuu ku dhagaa hadalka saas sameeyaa layidhi, saas u caay dadka, waa lasoo tababaray ninkan andhaa soo tababaray, saas u caay kan dheh, lacag keen idheh, kan isii. Marka wixii oo dhan way fashilmeen. Marka walaalayaal, beentu waa laga daba tegey. Dee qofkii xog haya ha imaado, waa kan anaka xogtii baan idin daaraynaye. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh.
Laba wiil oo TikTokereeyahu mataqaanaa.
Wiilashan basheekada uga dabageenaayo maalmahan xar kale ku mashquulsanaa walaahi marka la socdo.
Wiilka wiilashan wiil ka mida oo Ibra la yidhaahdo, ninkii soo koraan ku ogaa, anuu yar kalaba ma aqaano. Waxaan ku ogaa South Africa inta aanan xirmin ka hor. Markaan soo baxay ninkii oo bedelmay oo nin kaleetaan fiidiyadiisa ku arkaya miidiyaha. Hase ahaatee niyo muhiimaddu waxay tahay, anigu hooyadiisna waa daawaday, aabihiina waa daawaday, walaalkiisna waa daawaday. Intuba waxay caddaynayeen inuusan wax dhibaataa nimanka aysan qabin, ay joogaan Muqdisho. Wiilkuna oo xoogaa xaaladiisu isdhaaftay, qofkuna waa isdhaafi karaa oo adigaan hadda ila hadlay hadda laba habeen haddaad dhafartid aa kala tashanaysaa, hadalka dugu ku haysaa. Biniaadamku dhalinyaradu haddii ay mataqaanaa dee adduunka waa aragtay, dee meelaha ku nooshaa depression waxa la yidhaha jira,
Depression.
Paranoia ay jirta. Adduunyaduna waa sahlanaatay oo dadkii telefonay haystaan.
Qofkii hore boqorada life soo gelaya.
Ha, qofkii waa aragtay ninkii odaga ahay, muxuu ahaay, ninkii odaga ahay aw Omar, wuxuu leeyahay madaxaa layga jarayaa, waa lay ceybsanayaa, keliyaha laygala baxayaa, isbitaal mana laha, ma qaraacan anaga dhan.
Dhafarku ah dhafar.
Dhafar ahaa, laba habeen markuu seexdan caadi kusoo laabto. Baakaas hadda weydii madlaa ku ceybsanaya, cid ii ceybsanaysa marka ku leeyahay anagaa dhafray. Waa sida ay tahay, cid dilaysay, cid ceybsanaysay, cid dhaawacaysa ma jirin. Dadka ugu dhawaa marka qofku intuu depression ku dhaco.
Wiilashan sheekadooda iga dambeynaya.
Wiilashan marka sheekadoodu, in adeerow, anigu waxaan u fahmay markaan waalidka dhegaystay, odayaashu si u hadlayaan dhegaystay, dadka ehelka u dhow aan dhegaystay, anigu cid kasta ma ii raaco. Waxaa ii soo baxday ninkan inuu mataqaanaa yarkaahu uu xaalad ku furantay, kadibna uu sidaas clipka kusoo dhigay, welina mataqaanaa uu xaaladii ku jiro. Nin Oomaara ka soo qaad, xaalad Oomaara nin galaa kasoo qaada ninkaas aan u fahmay.
Asagoo marka dhib buu sheegtay baan maqlay. Ilaa waxaan shaqo ku weydiiyey, wallaahi inaanan hal 1% sheekadiisa ku weydiin gabadhiisa muxuu sheegtay, muxuu sheegtay asaga ugu tagay.
Hal arrinaan kuu sheegay, adeerkeynin ah oo xildhibaan ahaa dhibaatiyuu leeyahay, asagoo dib ii geystay waxyaala mataqaan gocashaha oo hore uu qabana wuu sheegay, oo mataqaanaa mar waxbarasho u diray iyo inuu hagardaameeyey iyo waxyaala noocaasana waa sheegay. Taas arrimo familiya la yidhaha oo family.
Okay, waa iska daba geenaynaa. Maalmaha maalmo adduunka oo xumaad horta qof aa adeer u tahay, fiir, aa soo korsata adiga, aabihiis markuu dhintay iskoolka ka bixisay, dugsi sare ka bixisay, jaamacad ka bixisay, dibadda u dhoofisay, wax soo bartay, inuu maanta TikTok kusoo fadhiisto oo ku dhaho maaragtay jaamacadda markaan dhiganayay oo i hagardaameyn jiray. Waxaas wax lagu hadlamaya soo kuga hagardaameyn jiray, lacagta macnaha wuu iga soo daahin jiray, biilka iga soo daahin jiray, macnaha dharka markaan dhaho iga waa iga daahin jiray. Waxaas wax lagu hadlamaya xashiishu ka dhigay dad muslimiina anakana maha. Waxaas ayaan dhegeysanaynaa, markaasaan faafinaynaa, markaasaan maxaa waalidkii alcaynayaa bababababa. War waalidkii shalay wax kusoo baray, kusoo dhoofiyey, kusoo tabcay, inaa maanta aad oo TikTok kasoo cayso dad kale asxaaba Cabdilaajiif leeyahay ku dhadhahaan, maxaa ka dheefay? Waa waxba walaal, xishoo. Laba walaalaatiin waa idin soo baray adeerkiin, waxba idin soo baray, hadduu maanta idinka faa'iidi waaye waa habaarantihiin.
Xasano, ma adeerkay ku dhegan yihiin oo xaguu geeyey wax ka soo barteen?
Adeerka wuxuu u dhoofiyey, ii sheeg, dibadda waxbarasho u diray.
Dabadee Turkiga.
Turkiga ay wax kasoo barteen, lacaguu ka baxshay. Adiga waa adigu ilaa iyo intee wax soo baray gurigooda, hooyadood naa kale qabtaa, nin kalaa qabo, ma fahamti? Way u duceysa hooyadood xataa. Marka adiga ilmaha wax soo barto walaalkaa dhala haddee kugu keenaan ka war ee waxba kugu eedeynin wax kale lagu
Waa edebdaratii ugu hooseysay weeye. Midda labaad, wuxuu yidhi xataa waa li xoogan oo ku darsaday moogta.
Haa, waa lii xoognoo dhahay.
Haa, wuxuu yidhi meel baygeeyo god ah, wax alla wax oo bini aadan lagu soo gediyo, waxyaalo aan isku sameyno xadgudub ah. Xadgudub maxay noqonay marka? Haa, xadgudub baa lagu sameeyey.
Hooyadood ma qabo, soo hooyadood u qabaa, adeerkood aabbahood la dhashtay waa ku dhahay.
Hooyadood nin kalaa qabadii, maxaa qaldan?
Wuxuu yidhi xadgudub buu igu sameeyey walaalkeena meeshu ku haysta, godad baana na geliyey, habeenka waana naga, waxaan cuno male, waxaan cuno male. Wejiga xataa wuu ka dhaawacan yahay, laakiin Xasan ogow, wejiga ma waa guban yahay.
Dhaawac saas ah.
Horta wax waa jiraan haddii si loo eego, wuu ogyahay inuu qaldamay ama isagoo cabsanba inaan rag isdileen ma dhici karto.
Haye, waa dhici kartaa, laakiin waalidka sooma ku dhahayo waxaan ha sameyn, waxaan samee, shaqayso, waxaan iska dhaaf, jooji dadka wuxuu caayay, madaxdu caayay, madaxdan aan caynaysa iska dhaaf, kaalay beertaan aan leeyahay ka shaqee, beerta ka shaqeysoo dhahay, asaa shaqaysanay.
Ha ha Beertu xayb maaha hadde, beertu waaba lacage.
Adeerkooda iskale, adig adeerkaa meeshiisa haddaa ka shaqayso, maadadaa u shaqaysaa adeerkaa waaye maahano.
Oo soo korsaday oo welina maxba soo baray. Horta sheekadan waxaa wado, waa runta, waxaa wado abga wiilka kale abgaala Talyaaniga joogay, isha gujiga weyn.
Wax soo baray haa. Iyo Cabdullaahi Diifle.
Waxaan ku dhababasha wadaano, waxaa gurmado Soomaaliya, Soomaali ma wiilka adeerkiisa ka qaban kartaa?
Haa, ma laga qaban karo. Maama Jawaahir alla waxay lifey soo gashay, waa soo arkay tiri, laakiin allahayka allay tiri, ani dad waalid isku ah ma dhex galaayo, waa iska ka dhex baxday Jawaahir.
Waa run de, waa qalad. Hadda miyaad arka Xasana gabadha yar ee sheegta ii sheeg Ingiriiska aabaheed handadaysa?
Ha, waa arkay shalay, haa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oo si xun u caynaysaa been.
Ba'sar yow, ba'sar ku dhalay eyga khaniisyow, oo odaygiiba uu yaabay, namanaad caynaysa, namanaad caynaysa, waa ku caynaa mee, go call police, xataa haddaad booliiska waco waxaa rabtid samee.
Iyo muxuu ka sameeyey laakiin?
Ya
Muxuu ka sameeyey aabeen?
oo muxuu samayn karaa? Uu xurmaya hadduu dile soo waddan cadiida ma joogno.
Ahlunaar iyadoo dhehaysaa maqlay, ahlunaar ayaa tahay dhehaysaa.
Ahla naar baa tahay, ka war muxuu samayn karaa Xasan? Ilmahaaga ma dili karta adigu, ma lihid ilmaha
Madilka
dadkiisu ku galaa uu xurma odaygan waayeelka.
wallahi waxaas ka waran, waa ceb waxaas, war waxaas Soomaali caqligooda ma u kala go'ayo dadkan, dad waa sheeg.
Gabadhaas ninka ay u dhixi doonto waa ninkee? Ilmahay dhali doontaa ka jari doonaa. Caasi waalideyn kasta ahow, aabbaha halkaa ka qaxay, wallahi odaygu wuu naxsan saan ugu fiirinaya. Taasoo kale maan falanqayno.
Haa,
Eyda waxay rabtaa caruurahan see wallahi inta ku dhasheen inay dhaqankaa barto.
taas shalay dhinaa inta soo saaray dadkii dhan waaba naxeen be haddana dadka, laakiin Ingiriiska ay ku hadlaysa maaragtay gabadhaas waa Ingiriis oo biyuur ah, laakiin waxaa dhici karta odaga inay ku qabatay, waxbay ku aragtaa liyihin, wixii ma sheegi karaan, aniga afkeyga ma soo qaban karo dadka si u fasireen.
Haa, ka war. Maya, maya, waa ka daabin waayo odaygan, oday la yaqaano waayo.
Laakiin si wallahi qof ahaa arrintan ogaan karo bis waxay samaysa.
Haa, caruurta see wallahi horta waaba ka naxeen, because oreysa wallahi waa dad gar jilicsan. Waagan gabadhan daraadisay isticmaashanta balwadeelada xabtaa baxa buufinta balaayada. Odayga wuu ka tegay iyagoo yaryaraan kuu sheegaye.
Hay,
Odayga iyagoo yaryar buu ka tegaa la yidhi, naagu ku guursaday Soomaaliya. Kabacdi hadda dhow bay is arkeen inuu marka reerkii hawada ka qabsado xamalo maamulo, taasay ku dhacday. Waana taa markasta aan kaga taxadiro. War haddaad Yurub ilmo ku dhashay, hataa haddaad naagta kala tagtaan, waa inaad contactiga aad badisaa, caruurta istustaa. Xataa dowladda kuu ogol weekendiga inaad aragtid, xataa xagga dowladda ayaa dhihi karta berita.
macnaha way ka tagta miya ayada?
Odaygaa ka tegay, odayga hadda soo noqday.
Haye,
Odayga muu soo korsan caruurta, iyagoo yaryar buu ka tegay.
waa kana gabadhi waa kuu daaraya, waxay isu barfiin si u hadlayso, si u hadlaysaa kuu daaraya, dhegeyso, waa ka naxeesaay.
Hay hay, waa ogaa baasarad weyse u hadlaysa hadda hadduu kusoo
Naagtan waxay aabaheed ku sameynayso Ilaahay ku dhahay ila fiiriya.
Leonardo, what are you doing on your phone? Yeah, because you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking ground. I'm bad, isn't it? You've been trying to do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar oo fikradaadana commentiga soo asxaabta wadaa ka mid tahay meel videoga like dhinac isaga sii aad iyo aad umahadsantiin.
Naagtan waxay aabaheed ku sameynayso Ilaahay ku dhahay ila fiiriya.
Leonardo, what are you doing on your phone? Yeah, because you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking ground. I'm bad, isn't it? You've been trying to do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ehlu naar. I dare you, fucking idiot. Ehlu naar.
Ehlu naar. Call the police. Yeah, because you're scared, isn't it? I'm 100%. Yeah. You call the police. You'll never see him again. That's what I thought, like a good boy, like a good boy, like a good boy. Sit the fuck down, bitch. Yeah. Golfarens bästa Black Week är här. Med 20
Laakiin aabaheed inuu qof xun ahay ma dhici karto. Macnaha gabadha keligeed maxaa loo fiirinaa?
Xasana waa ku sheegay hadda ani ilmahayga see wallahi way yaqaanaan gabadhan.
Haa, bis yaqaanin.
Waxa waaye alaabta buufinta waxaas iska waa gabadhii jabta wey odayga, laakiin iyagoo yar yar buu ka tegay, walaalkeedna xabsi ku jiraa.
Haye.
Odayga xabsi.
Way aa Qur'aan u akrinaysaa, ahlunaar wax ahlunaarnimaa samaysay dhigaysaa. Haye.
Ama filimkana wax kale mahan ka galay, laakiin hadduu
Waa kuu soo celinaa adi hadda muudaa gashee, hadalka kuu soo celinaa, dhegeyso.
Naagtan waxay aabaheed ku sameynayso Ilaahay ku dhahay ila fiiriya.
Claro, what are you doing on your phone? Yeah, because you've been planning, haven't you?
You're doing fun, maganta.
Maya.
Being Ingiriiskeeda waxa waaye lama fahmi karo.
Maxaa
Naagtan waxay
Hadda waxay tiri maxaa faamilka u qabatay?
Ilaahay ku dhahay ila fiiriya.
Claro, what are you doing on your phone? Yeah, because you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. On that, isn't it? You've been trying to do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud.
Xasanow.
You have
Waxaa jira you do fun, have you waxaad samaynaysaa may macnaha waxaad
have Buskaa gacanta ku iska dhigaysaa, dhegeyso.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar iyo fikradaadana comment. Asxaabta walbaa kamid tahay videoga like lacag sii aad aad wanaagsan.
Naagtan waxay aabaheed ku sameynayso Ilaahay ku dhahay ila fiiriya.
Claro, what are you doing on your phone? Yeah, because you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. On that, isn't it? You've been trying to do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ehlu naar. I dare you. Fucking idiot. Ehlu naar. Ehlu naar. Call the police. Yeah, because you're scared, isn't it? I'm 100%. Yeah. You call the police. You'll never see him again. That's what I thought, like a good boy, like a good boy, like a good boy. Sit the fuck down, bitch. Yeah. Hey, are you?
Hooyada ay leedahay caruur ma lagu dhala odaygii la eriyo islaan keligeeda korisa.
Xasano, odaygu wuu cabsan yahay miya? Waxay ku tiraahday.
Maya, anaa kuu sheegay, odaga waxay tiri you have hand Been Gacantaada guskaa ku haysatay tiri, and you reading Qur'aan waa akrinaysaa.
Fun. Fun, fun.
Naar saas waaye.
Ha, waxay tiri fun waa taqaanaa.
Simaysanay anaa isdhahay. Anaa Ingiriiska niga badiyay, maxaa qaldan?
Lama waa ku sheegaya fun waa taqa, macnaa waxa waaye waa raaxaysanaysaa waay. You do fun bay ku tiri, ma garanaysaa?
Gacanta hoostiisa maaragtay ayay waxay ku aragtay ninkan.
Ya.
You have been hang peace and you reading fucking Quran. Ya ahlu naar ay tiri no. Inna lillahi.
Laakiin surwaal buu xirnaa, waxba uu samaynaynin. I don't know.
Markaas amuu sameyn rabay ee ku qabatay. Ninkan ay ilmaha wuu imaadaa, wuu la degan yahay hooyada aawa laakiin.
Warina waxay ku leedahay good boy baa tahay, laakiin inuu fatherkeeda ahayn, laakiin isn't father camal ula hadlayso.
Sit like the bitch ay tiri, sida dhilooyinkan u fadhiisay dhahdano.
Ha, astaqfirullah.
Ha, ani ka waran waxoogaa Ingiriiska ay bilaabay amaana.
Ma ku bilaabay dabcan, waa la wada fahmayaa waxaan ay gabadha
Caadi maaha, laakiin ma dhici karto inay wax xun ku aragto. Ilmaha in la eedeeyo maahani keligood.
Ama aabaheen adeer iyo hooyada qabaa.
Ha, wallahi.
Kiiskaan in lasoo baaro waa Xasano.
Ha, dadka aabbe iska dhowyaan maahani. Aabaheed gabar inay saas u dhehaysa ma umalayn.
Ama aabanimo waxay ku arkeen hooyada nin qaba waa because ma dhihi lahayn good boy, may dhihi lahayn aabaheed xitaa.
Ah, good boy atay dhahda, aabaheed maaha umalayna.
Xitaa hadduu xun yahay ma dhihi
U sheegay tiri, naagti u sheeg ee leedahay inay hooyada taa ma dhici karto.
Haa, u sheega xitaa haddaarka booliiska.
Maaraatay tiri ya.
Xitaa kol booliisay ku tiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May gabadhan aabaheed maaha saas.
In la baaro waay gabadhan aabaheed maaha.
Gabdhaha aad macnaha oo Soomaaliya meesha wiilasha ay ka fiicnaayeen, gabdhaha ka fiican gaalada Yurub gabdhaha ku dhashtay aabayaasha aad bay uga u tixgeliyaan, ma fahamtay?
Gabdhaha soo wallaahi fiiri, soo wallaahi maaragtay, xitaa aabaheed hadduu ka tago walaal sax uma hadlaan.
Maxay u malayn haa wallahi been.
Macay farahay ka dhacdaa.
Aabayaashay jecel yihiinba gaaladay ka arkeen, gaaladaas saas macnaha ka fiican yihiin.
Haa, waxa waa Family bay aaminsan yihiin.
Wiilasha way ka fiican yihiin wallahi 100%.
Haa, aabaha hadduu darugusan yahay xataa waxay ku leedahay, "Is my father, what I can do?"
Ah, saasay dheh.
Ah, Ilaahay baa isiiye heya.
Ah, laakiin waxaa dhici karta waxaan inay tahay daraag la isticmaalay, daraag.
Hooyadeed buu qabaa, hooyadeed buu qabaa. Ninkan good boyna may dhahdeen, fucking bitchna may dhahdeen aabaheed, hoostana gacantaad ku haysa may dhahdeen. Gabadhan in la soo baaro waaye. Gabadhan ninkan ma dhalin, never, never. Aabba iska tag adiga, aabba iska tag, aabba nama ka soo korin. Waa arkay gabdho dhahaayaan, "Leave me alone, baba, we don't know you, who you are, why you come here?" Oo eryaayaan waa arkay, laakiin gabadhan si toosa may kugu qaadata, muu dhalin.
Wallahi cabsi waa wallahi.
Iyadana duubaysa, ma fahanti?
Haa, ayadoo duubaysay way la soo kor istaagtay. Waa ninkan waxbay ku qabatay, ma fahanti?
Wax buu sameynaya siiyo.
Haa, aniga saas.
Ama iyada tusayada ama iyada.
U sheeg hooyada, u sheeg heblaayo, u sheegay tiri heblaayo waa hooyadeed, inaa ahlu naarka u sheegay dhah.
Haa, ee hoo iyadu malaha gadgaada ever no.
Laakiin fiiri, su-aal kale ha soo bixisee, you never see me muxuu u dhaha? Laakiin hadduu aabaheed ahayn,
Haa.
Adeer maxaas ma dhihi lahayn?
Uu dhihi lahaa adeer guriga la degan, yes, why not?
Adeer ma dhihi lahayn weligaa miya arkaysa ma dhihi lahay?
Wuu dhihi lahaa, macnaa gurigiina ka tegaa.
Ee weligaa miya arkaysa qofaa jecel inii dhex mara waaye waalidiin wax kaste.
Wallahi haa.
Saasaan u qaatay aniga.
Haa, aan dhici karta ya.
Haa, aabaheed camal mabaad, laakiin good boy iyo waxaa soo gal meesha dee ilmahan si walaahiga ah ma qoran waxaas oo dhan, ma fahanti?
Ma qorana, ma qora, waa ciyaal suuqiina, waa oga. War haddaad shilin ka qaadatid adoo waalid waa soo korsaday, mama hurdadaaba lagaa kacsanayaaba lacagtan I give you loan, isii socda loonkayga oo loonkay hooyo ma 10kii darboonaan kaa qaatay shalay, sideen kuu siiya? Soo aniga nolosheedaba aad leedahay oo lacagteedana iga dhamaysay. No, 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 waxaad
Xalimo tiri.
Ah.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Haye, waa galnay, adna waa nigelisay, maxaa qaldan?
Macnaha iyana mudmudna ku jira maxaa sheegaysa?
Maxaa sheegaya?
Kor uga bax camalay ka wadaa sheekadan aan ka hadlinaa.
Aa, qof ina qof la hadlaysan moodaya midnaaga ku jiran waa inuusan tahay.
Maya, maya, aadan u hadlaaye, ani anaa iska hadlaaye. Xasana 10-ka gaana waxaa lagaaga qaadana, waxaa laga adoo shif wallahi adin waxaad anoo hurda ribaaxaaba lagu dhufanaaba. No mom, yesterday lacagtaan ku sitan baan ku ii soo celi waa ila
Ilmaha dhanaa saas ima ahano laakiin.
Loan baa igaga qaadatay, waa fiiri waxaan aniga lacagahaygiina. No, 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 play with me. Waa siine, ma lagaa ka agtagahayno, laakiin waxay ku siiyaan way ku siiyaan. Waxaa kula hooyo 100-kaa qaado is yours, laakiin tan kale waa deen. Waxay u xisaabtamaan sida cadaanka, wayna naxariis badan yihiin, waana naxariis badan yihiin, la soco. Hadday kaa xanaaqaan waa kuwii mamaama soria lagu leeyahay, ma fahmaysaa gabadhan? Wallaahi oo billahi ilmo kastoo soo wallahi aabihiis ka tegay adduunka iyageeda jecel yihiin, ta soo korsatay ma jeclo.
Aabayaashood kuwaa la joognaa.
Haa, kuwan aabayaasha soo korsadoon ku dagaalamaa, ma aaba wax ka sheegaysaa? Waa my father manu arkin weligiis gabadhaan. Marka ninkan ma dhalin, never. Fucking peace may dhahdeen aabaheed.
Ninkaas ceebaa ku dhacda mahano.
Laakiin mid baan ka shakina, haa, weliga ima arkaysid, you never see me, taasna waa shaki maaha. Ama wax xanaaqday.
Ya.
Ama iyada Wax xun intuu ka celiyey ee xanaaqday rabta odayga inay wax ku cambaareyso, ma dhici kartaa?
Taasaa anin ka shakiya, haa.
Haa, gabadha inuu iyada wax xun ku qabtay ee soo daba oroday iyadoo careysan. Odagu wuxuu u egyahay oday yar oo iska wada wadaada, runtaa fiicane oo weliba aa baqaya nimanaad caynaysa, waxaas iyada ku cambaareynaysa odayga mehe. Gabadhan waa gabadh ciyaal suqada reer London, gabdhahooda badana gabdhaha noocaasa daroogada qofka hadduu isticmaalana wuxuu rabo ku hadlaa, soo magid.
Horta gaaska hadda darar maahano.
Ababababa, tanikadaa la wataa hadda. Fiiri, gurigayga gadaashiisa waxaa yaalo, Xasanow, baalo inta halaale tanikado. Hadda daris badanaa ka dacwoonay because waxaa jira meel luuqo xagga naga xog guryahayga u dhow dhow, maaragta? Xaggay la fadhiisa, beertina nuuca looga dhigayba, waxaa la sameeyey security. Tanikadahaasaa socda, tanikadaha curyaanay ka dhigaan, mentalna way ka dhigaan.
Kanaga markaa gaaska ka cabtida.
Haa, taninka marka inta buufin ku dhejista qororro ay siinayaan, waxa waaye mental ka dhigaan, maskaxiyan curyaana way noqdaan. Waa gaaska opeраtionada lagu galo waay. Waa aragtay naagaha markii dhalmada ay ilmaha soo saari waayaan.
Haa, gaaska isbitaalada laga isticmaalo waaye.
Waa kii waaye, kiyaa lasii habeeyey hadda. Daraatoole dukaan Bakistaaniya laga soo saaray, intaasoo jeedinku waa xiran yahay. Tuuganibaa waa laisla ogyahay dowladda, waxaa dayradaa lasoo saaray doomee. Marka doonta laga soo dejinaayo, doonta markay kasoo dejinayaan miyaanay qaban karin? Sababa waxa waa business.
Qasab waa, way qaban karaan.
Ma cirkay kasoo degtay daroogada kale? Ma cirkaa laga soo daadiyo? Waa maya.
Maya waa.
Waa lasoo gelinaa gudaha, taajirkii lama xirayo, ciyaalada yaryar walina khaasatan teenagerada kuwaas dhagaxa laga tumaa, la xiraa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Marka buufintan yaa gabadhan horta ma sahlana, runtaa fiican, laakiin gabadh ka xun weligay ma arkin. War gabdho badan waxaa ku arkay London beerta ku jira oo kaale arag waalidiintooda kari waayeen oo faraha ka qaadeen, haddana aabahooda weli macin kartid.
Oo sharaf leh, haa.
Maba soo taaban kartid, haa.
Cidooda wax ma sheegi karti macnaha.
No, laakiin tan waa nooc kale waa. Marka gabadhan ma garanan, gabadhan in lasoo baaro waa. Horta ninkan shakiyaa nagu jira, ma dhalin mise ma dhalin?
Waa dhici kartaa marka dowladda inuusan dhalin aa dhici karto.
Haa, inay soo socdo.
Aabaheed inay caynaysa waa macquul maaha.
Haddana mar dambe inama arkayo markuu leeyahay macnaha hooyadana waa furaya, waa inaga tegayaa. Naagaha Soomaalida ninka ay guursadaan bay ilmaha ugu cabudiyaan, soo ma ogta?
Sooma haa, inta markay joogaan saas miya xataa Yurub?
Anta khashan camal naagba naagta ka caqli badan tahay ma yeesho ilmahaaga hala gumaysto, Xasanow. Naagaha laakiin nimanka ku waashay, family ku waashay, ilmahay u bahdalee, waa jirdile, lacagtu ka cunaa, iyada iyo ilmo kale usii dhale, kuwiisuu jeclaanaya, kuwa uu karbaashaya. Ma laga yaaba qaybta inay ku jirto gabadha?
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, calaykum salaam.
Abtu waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abtii, waran?
Maxaa haysaa xaaladdahay?
Xaaladda caadi waa iska sheekaysanayna arday.
Maasha Allah, abti macaan. Abtiyow, arrinta horta inaan wax kuu sheegaa waa wixii waa soo gato, ma fahanti?
Maxaa soo gadatay? Maxaa soo gadatay?
Rooti jiri laba saddex xabo camalaa soo gatay oo bugisa oo bugusa maahane iidoo caadiya oo caadiya.
Gaaska lacabaa baan sheegay.
Buguska.
Muxuu yahay bugiska? Waa maxay?
Oo baalasku.
Gaasaan ka sheekeynayna, gaas maa soo gadatay abti?
Maya, baalka oo niweydiinaya laba xabaa soo gatay oo caadiya oo baxa.
Lacabta marka.
Kanaa soo gatay.
Maxaa waa kan marka?
Kii kabaa lagu casiinayo, kii kabaa lagu casiinayo waa oo niweydiinayo.
Maasha Allah, saddex xabaa soo gadatay.
Saddex xabo oo caadiyaa soo gatay, xabadana iyo dambeyso $3 qof
Ma bilawday shaqada? Ma bilawday marka?
Lacagaa la rabaa, Xasan, ma fahmaysid.
La hadal bal wax yar, waa hadal waaye.
Abo, way dhegeysa iyo ma inta ma halkanaa lacagtaa lagugu ma qolkanaa mise waa qolkan? Macnaha ma halkanaa lacag lagaa siiyey oo baarista ee?
Maya. Maya.
Waa la soo wacay. Waad soo gadatay, waad shaqaysatay, lacagtaad ku shaqaysay ma kusoo gadatid haddana?
Saddex qolkaan uu soo maya, $3 liisiis xab ama xabadda $1 la siiyaa bahashaan, ma fahanti?
Okay, waad soo gadatay, waad shaqay, waa ku kaa dhamaaday, soo maaha?
Kusoo shaqee, kusoo gado, kusoo shaqee, haddana kusoo gado.
Haa, maya, waa kusoo shaqaysta, alxamdulilah. Xaafadan wax ku dhigta, alxamdulilah. Wixii meel dhigta muuta abtiyo macaa wixii waa saddex xabo, saddex xabo markii lasoo shaqay xaafadaa la siinaa. Guri waa jiro maalin ayaa ii joogto, waa tana intii akhriska, waa tana kaamidaan ii jeeda.
Ini codkaa kor u qaadmo, codkaaga waa hooseeyaay, dadka waa sheegay, codkaa kor u qaad abti.
Waxaan idhahaa abtiyo macaan oo wixii ah waxaan kusoo gara abtiyo macaan oo xaafadaa lagu kariyaa. Ayadii qof ayeelaa la joogaa abtiyo macaan, meel aan wax dhigi karno haddii laakiin oo laba torton hal torton camal lii iibiyo lagu walaa ayey waa.
Kartoonka meeqa waaye? Iyadoo xaragoonaysa.
Xasanow, Xasanow, waa ku salaama.
Waa lagaa qaado, soo dhawo.
Iyada waa salaama.
Waa kaa qaaday, kusoo saaxiib.
Warniya, horta sheekadii hadda aan wadateen baa usoo qabsaday, moogtahay gabadha yartaa oo aabaheed muxuu ahaa caynaysaa.
Adeeyo, sugin adeera, wiil yaro miskiina meeshaa noo fadhiye.
Haye.
Fiiri habar yar, guriga dhan hana tusinay deriskee. Hadda maxaa rabtaa in baalash lagu gado maa rabtaa?
Haa, waxaa rabaa hal torton ii iibiya.
Hal kartoon meeqa waa?
$35 waa 35 xabaa ku jirto, bil bilay 5 cashay haynaysaa.
Maya, taa maa qanxida gadaysa, laakiin saddexdii xabee kaa dhamaatay haddii lagu gado ka waran $3?
Oo $3 waaye habo macaane, wixii raacsin waaye tartoon halii iibi habo macaane, ayay waa nagu dhiiba habo macaan saddex xabada.
Ma cidnaha noogu dhiibin, maya, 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 cidnaha u dhiibin. Ah, cidnaha u dhiibin. Ma qolkanaa lagaaga gaday before? Markii hore ma qolkanaa timi? Ma qolkanaa timi lagaaga gaday? Anugan dhas waaye.
Qolkan anigu hoos joogo kusoo qorana.
Ah, iska deji, canugan dhas waaye, Xasan.
Anigoo kusoo qoranaya haddaa meel ka imaan, haddaa wada kasoo kacana ha ii qabanina.
Ee adal adi cirki baa ku jirtaa, waa lagaa dareemayaa.
Ama dhas waaye canugan.
Gaasaa soo cabtabe.
Habarare.
Waa lagu caawinaa dadkan, waa ku fahmaya, waa lagaa horeeya mugdi waa
Caadi ma aha canugan.
Maya walaahi, maya walaahi, maya.
Kooladaa soo cabtay marka.
Maya walaahi, maya walaahi, maya walaahi abtiyo.
Maxaa kaa qaldanaya marka? Maxaa kaa qaldan?
Habarartaa mare $40 iyo ballan qaadii ugu jeediyeysaa anaa ujeedo.
Tee waaye aniga?
Ma walaahi abtiyo, hadda soo.
Aniga ma idhaha 40 ku ballan qaaday aniga?
Haa, maraa lacag iyo ballan qaada.
Weligeeba kuma arkin bisinkee.
Lacagaa ii ballan qaaday qola.
Waa inaba miya marka hadda ku dhahay dhas waaye?
Haa, dhib ma laha adduunyadaas.
Nolosheeda kumaan arkin anigu wiilasha yar cabsana maba la sheekaysta, runtaa fiican. Adigana weligay kuma arkin. Waa aan weligaa.
Qofkaan been ma sheegtee.
Ah,
Ilmo fiicana ku joogaan, ilmaha Ilaahay.
Maxaa ku dhacay? Ma cabsanaya yarka mise qadkaa ka halaysan walaal?
Ma dhas waa aniga u sheegaa.
Qadka soo dhowow.
Nuugu galayaa waxuu sheega ma jeedaa. Waxaa shakadaha ka dhamaadeen buu ku leeyahay, halkaa la iiga gaday saddex xabo, waana iga dhamaadeen. Xasanow kugu haay xataa aduu ku nabayaa.
Adaa ii ballan qaada muu ku dhaha? Taasaaba qalad ee goorma u ballan qaada?
Ka waran taasaa batin haa.
Maya, Waxaa ii ballan qaaday Xasanoo qolka gabartan oo Yurubta joogta, magaceeda ii maqan, magaceeda ii maqan walaahi.
Qol ii caawinaa dad oo qurbaha joogaan ii caawinaa ii waxay soo good waxay dhahday anigaa caawinaa $40 diraya. Haddaan been sheegayo Ilaahay buu ii jeedaa, addoomo Ilaah baan nahay. 66 qof ay daawanayso oo addoomo Ilaahay ah, wallaahi oo bilaah oo talaa badan ii qaad. Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiska ma joogto, Ingiriiska ma joogto.
Adiga fiiri, maxaa qaldan ninkaan?
Xasano, qol kasta uu tagana waxaasuu ahaa baa lagu yiri. Eeg, hoos akhri.
Kansar alaahay ugu rido.
Ilmo yar baa
Brother, hadda aniga barnaamijaan watay, macnaha mana ku fahmaayo. Hadda dooda ii socotay, doodina waa i qastay meeshaan.
Maya, Xasan
Intuu qofka u ballan qaada xaliimadiina qofka qof la yaqaan waayo gabay hadda waxaa siinaysa $30 ma ku ballan qaadaysa, mana kaaga baxaysee ka badan daday u ballan qaaday siisay. Maxaa kaa qaldan adiga? Bas waxaa waa cirkaa tahay.
Weligaba ma arkin, Xasano, wallah.
Niyo ku soco magaciisiyo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Xasanow.
Okay, waxay mood ii gal, sheekadaada waa galayaa. Waxay mood ii gal bes, waxay mood ii gal. Horseed ku soco, brother.
Xasanow, warniyo xog yar baan idinka siinayaa kiiskii hadda, ma fahantay? Gabadhan waxa weeye odayga caynaysa. Horta waxaa la yidhi waa gabar xanuunsan. Twitter bay leedahay, Twitterkii dhankaas horta ay videoga kusoo boosti garayso anigu aan ku arkay. Marka odaygana waxa ay ku caynayso waxaa weeye, waxay tiri odayga wuu isixray, qooley buu idaba dhigay inay qooleydaas maanta dhan ilaaliso. Marka waa kanaa. Marka odaygana waa arkaysaano qur-aan buu akhrisanayaa, moogtaa. Marka hadalladeeda waxaa ku jirta, maxaa samaynaysaa? Haa, waa waxaan oo dhan adaa ballaangareeyey, soo ma ahan? You been planning doing it, waxaasay leedahay, moogtaa. Marka waxay leedahay macnaha qooleyda, shimbirta qooleydu idaba dhigay. Aniga qoraalkeeda arkay oo ay Twitterka kusoo boosti garaysay, ma garan. Marka qooley buu idaba dhigay, waxa weeye wuu isixray. Marka waxaa weeye sida ay noo sheegaysay, muxuu ahaa gabadha Cabrin, ciyaalkan Ingiriiska waxaa weeye markay buufinkan gaaskan iyo waxaan markay cabaan, maskaxda dhan paranoia noqdaan, waxbay istustusaan, waxa weeye shaki baa gala, waa la isixrayaa, waa la idilayaa, waxaasay yidhaahdaan, moogtahay. Marka odaygana waxa ay ku haysata waxaas weeye, oo gabar iyada ilmaadeer yihiin baa xitaa qoraal soo baalkaysay, soo qortay oo tiraahday gabadhan micnaha mental, muxuu ahaa, mental health issue bay qabtaa. Marka iyadoo leh micnaha dadka micnaha Ilaahay u baryay in Ilaahay caafiyo, mental health muxuu ahaa issue weeye. Marka odayga waxaas ku haysataa, qooley baa buu idaba dhigay bay leedahay, oo qooley baa muxuu ahaa intuu igu soo sixray ilaalinaysa magaalada, way daba socotaa meel kasta. Meeshaana shimbiruhu waa iska duulduulaan, shimbiraha duulduulaya aragta, waxay tirahdaan odaygii baa micnaha shimbiraha kugu soo diray inay ku ilaaliyaan, moogtaa. Marka waxaasay ka tustay. Marka kiiskan saasuu ahaa. Xagga Twitterkan anigu marka hore kusoo arkay muddo muxuu ahaa week, hal asbuuc ka hor meelahaas, ma fahantan. Marka oday hadaaye waa qoslay markaa fasirtay alaabtaa, tiraada gacanta hoos kula jiraa, kitaabkana gacanta ku haya, amaar dhan baa qoslay, ogaata qaabka.
You have been handed aan maqlaay, ma fahmi gacanta.
Ah, you been planning doing it bay lahayd, macnaha waa waxaan oo dhan adaa isku soo dubrida camal miyaaba macnaha bay lahayd, moogtaa. Xoogaa accent, British accentina way ku hadlaysaayo, xoogaa waxa dhan waa shakshaki baa kaa gelaya, waa sax weeye. Laakiinse qaabkaa u fasirtay baa wuxuu ahaa qaab macnaha another level of amaar dhan baa
Wallahi waa yaabay dee, waa ku naxay moogta. Wax may ahlunaar maxaa keeni kara inay aabaheed dhahdaan saddex, ma fahamti?
Ah, may gabadha bahalkan gaaskan iyo waxaanay soo cabtay. Marka cirka marka waa duniyo wadaado ka hadlayana waa arkay oo macnaha gaaskan ciyaalkan ay cabaan leh, macnaha waxaa weeye jin iyo waxbaa macnaha qofka ku dhaca oo jinan. Baashaana Hindi baa soo samaysay, moogtaa. Hadda Ingiriiska, aniga Ingiriiskan deganaya, moogtaa. Marka Hindida aad uga ganacsata bahalkan oo aad waxa weeye muxuu ahaa usoo samaysata, ma garat. Marka aad baynu ganacsiga
Haye.
Marka waxaa weeye wadaaddo xitaa ka hadlayaan arkay oo Carab iyo waxaa weeye adig wadaaddo aad fara badan oo iskugu jira.
Wala micnaha qofkii waxa weeye jin baa ku dhaca. Waana arkay dad badan oo ciyaalkan dhalinyaradan Soomaalida ah waa waashaan, ma garatay? Waa ku waashaan oo iyaga dhan paranoia jidadka ku arkaysaa, iyagoo waxaa weeye wax aad u jeedin la dagaalamaya, ma faham? Marka gabadhaana waxaa weeye
Qooley baa isoo daba dhigtay hadday tiri waa xashiish.
Haa, marka aniga qoraalkeeda arkay, videoga iyadaa soo post garaysay oo soo duubtay. Qoraalkii kusoo dul qortayna wuxuu ahaa: Odaygan wuxuu idaba dhigay, wuu isixray, wuxuu idaba dhigay qooley buu idaba dhiga, ma fahamti? Oo qooley baa i ilaalinaysa oo ila socota. Marka sixir buu igu haystaa, ehlunaar weeye. Waa micnaha qof waad arkaysaa, micnaha qof micnaha xanuunsan oo shaki qaba inay tahay oo meesha drugs inay ku jiraan waa arkaysaa.
Su-aal baan ku qabaa, su-aal baan ku qabaa. Adigu reerka ma istaqaanaan?
Maya, anugu reerkiis ma naqaano.
Okay, gabadhan hadday Twitterka wax kusoo qortay iyadoo live ay ka hadlaysay arrintan, odaga uma eka yani se wallaahi annaga waanu dhalnay oo dhulkan dee ilmo kunagu dhasho waa haysanaa. Maan arkay qof se wallaahi ah oo waalidkiisa ula hadlaayo.
Aad iyo
Runtaa fiican, moogtahay? Ma laga yaabaa gabadha inuu hooyadeed qabaa? Taqaana Ingiriiska ma waa kula joogaa single maamayaasha badana kuwa oo nimanka caabudo, horta carruurtooda u caabudiyaan ragga markay nimanka kala guursadaan. Ma laga yaabaa adeerka ilmaha kale hooyo ka dhalay inuu yahay oo gabadha la cadaadin jiray oo dhibaato badan uu u geystay, oo hadda marka ay weynaatay ee rabto inay ka caarsato, ay runta u sheegto, oo maanta waktigeedii ay taagan tahay inay maanta xaqiiqada ka hadasho?
aad iyo sax. Horta walaalay, xaqiiqada horta Ilaahay baa og, ma garat?
Aniga waxaan ka hadlaa iyadan ka hadlaa, ani iskama hadlaayo, ma fahanta? Iyada waqtiga
Xaqiiqada Ilaahay baa og. Waxaa micnaha labada qof ka dhex dhacay anigu adiga kuma oran hadde. Waxa anigu micnaha sidii aan wax usoo arkay un baan u sheegay micnaha.
may isku taragara inaad fahamtid. Hadda labadan isma haysano, labadan isma haysano, qisadoodan ka hadlaynaa.
Way, waa ku fahmay, waa ku fahmay, maya, waa ku fahmay.
Ma laga yaaba gabadhan inay hooyadeed markay yareed oo aan la furay inay nin kala guursato odaygan ah oo caruur u dhashay, uu gabadha bahdali jiray, oo maanta markay kortay ay xataa balwada hadday rabto hadday soo isticmaasho iyada u taallaa, ay maanta timekeeda ay taagantay, odaygana runta u sheegto inuu sidaa u yahay oo caynayso, because aabbaha runta lama caayo.
Qisadoodan ka hadlayna. Waa dhici kartaa, waa wax dhaca.
Runtan ku sheegi, aabbaha runta lama caayo.
Waa dhici kartaa.
Odaygana waa oday soo korsaday oo bahdali jiray oo habarta ayuuta intuu geliyey lacagta marba naag kusoo gursanayey, jiijiidanayey naagaha jiijiidka ka hela oo nimanka intay bahdalaan oo meel kasta ka dhacaan, odagaygii baa sidaan ah, odagaygi isagoo weligiis koo biyo siinin. Marka noocaas inuu yahay gabadhii maanta inta caqli yeelato tira odaga xunka meesha ka saar. Xataa markuu leeyahay never ima arkaysid yaa macnaha iyaduna ay habi ku tahay aabaheed maaha. Ka soco inaad halkaa ka jiidto.
Ma horta adigu hadda xaalabde wixii ma oran karna, moogtahay?
Shaashada noo garaaca.
Anigu wixii adigu ma taqaanaa horta reerka, horta ma taqaanaa?
Reerka aniga gabdho yaqaana iga sheekeeyey.
Aqoon mu leedahay?
Haa, odaygu ma dhalin gabadha.
Odayga gabadha ma dhalin miyaa marka?
Waa hawaaye, waa hawaaye dee aabbaha oo hooyada qaba waay
Okay, waa dhici kartaa marka, laakiinse mid walba mid baan ku sheegayaa, sida macnaha hadda gabadh adeerteeda oo ka hadlaysa arkay oo cousinkeeda ah.
caruurta.
Marka waxay leedahay gabadha mental health issue bay macnaha qabtaa.
No, she don't have no, she don't have mental issue, ma qabto, never.
Waxa muxuu ahaa meeshana drugs baa ku jira, ma fahamtay?
Anaa igu dayanaysaa, darooga kuguma jiro hadalkaaga. Aniga hadda hati raacana ku soco.
Maanu kuma tix raacina wixii muxuu ahaa wixii baan sheegaya. Adiga odaygaa
Maya, maya, hay xushin, hay xushin, hay xushin.
fiiri, annaga maya, waxaan ka hadlaynaa wixii micnaha xaqiiqada ahaa, micnaha wixii aan soo maqalnay baan ka hadlaynaa, mogtaa?
Taadi ku soco. Mental health, mental health issue. Adoo mental health issue baan ka hadlay dhinaca waalida, anigana daroogadan ka hadla. Marka baabkayga ha soo gelin, kaaga ku soco.
Miyaa noo kala qaybi miyaa taagan tahay hawsha?
Ha, ha, ha.
Maya, fiiri waxa horta meesha ku jira.
Maadaama ayada carruurta ay si fiican u taqaano si walaahiga ah, ayna macnaha fahmayso dhaqankooda, kasoo shaqaysay, wax badan ay fahmay moogtaa. Xaliimo maga saasay kuu leedahay macnaha ila faham.
Maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay, waa fahansanahay, laakiinse waxa wixii meesha waxaa weeye wixii anigu aan soo maqlay unbaan sheegaya, mogta? Marka waxaan gaaskan iyo waxaana meesha waa ku jiraan, gabadhana xoogaa adiga fiiri, qof dhahaya micnaha beeleyda uu daba dhigay, qof dhahaya qofkii wuxuu ku leegyahay ama macnaha maskixiyan aan u xanuunsanayn, ma noqon kartaa meesha?
Qooleyda Maqlin, bal adigu noo keen barnaamij, noo soo bal noo soo dir meesha qooleyda lama hadlaynin.
Iyada waxay leedahay. May, Xasan baa usoo dirayaa. Qooley bay leedahay, qooley wuu daba dhigay, wuu isixraa bay leedahay.
Waa daroogada, waa fiiri, waa daroogada tusaysaa. Qofku markuu cabo mandoori uu cabo, shimbir baa sheegtee jidkaa la wareegaa, dad badan baa daba ordaya kuleeyahay, sidii Cumar Barbar oo kale. Ma fahmi? Ku soco.
Qofka saasuu noqonayaa, ma fahamta? Waa Cumar Badar camal alaabtii muxuu ahaa triangle-ka ula soo istaagay.
Cumar Barbarna waan xamanaa, ku soco.
Marka waxa meesha ka jira horta, Xasanow, saas weeye, ma fahamta? Horta wallaahi xanuun weyniya haddii macnaha.